Raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aadan saaxiibla barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Arsenal oo heshiis afka la gaartay daafaca kooxda Valencia. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa Liverpool waxa ay Real Madrid usoo bandhigtay Ibrahim Konaté iyo lacag dhan 30.4 milyan si uu hesho laacibka u ciyaara Real ee Rodrigo. Barnaamijka ayaa saaxiibyaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea waxay sameysay taariikh cusub, waxayna noqotay kooxdii ugu horeysay ee ku guuleysatay koob kasta oo la dhigo oo naadiyada ah. Waxyaabihii laga diiwaangeliyay kulankii xalay Chelsea ay guusha ay ka gaartay kooxda kubadda cagta PSG kuna guuleysatay tartanka koobka kooxaha adduunka ayaa saaxiib barnaamijka kusoo qaadan doona. Kama marna abaalmarinadii kala duwanaa ee la bixiyey, Palmer oo loo magacaabay xidiga ugu fiicnaa tartanka koob kooxaha adduunka, iyo sidoo kale wariyaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Gonzalo Garcia ugu guuleystay ciyaartooyda ugu goolasha badan tartankaasi. Guud ahaan waxyaabihii laga yiri kulankii xalay dhexmaray PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea finalkii tartanka koob kooxaha adduunka lasoo gabagabeeyey ayaa barnaamijka saaxiibyaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Luis Enrique waxa uu ka hadlay dhacdadii ka dhacday xalay ciyaarta markay dhamaatay, isagoo lagu eedeeyey inuu dharbaaxyo ku dhuftay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea Joao Pedro. Waxyaabihii ka yiri ayaa saaxiib barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Kama marna wargeysada waxyaabaha ay kasoo qorayaan suuqa ciyaartooyda. Aan soo ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis afka ay la gaartay daafaca kooxda kubadda cagta Valencia, ninka lagu magacaabo Christian Mosquera. Kooxda Arsenal ayaa waxay qarka u saaran tahay inay dhamaystirto heshiiska difaaca aadka loo qiimeeyo ee kooxda Valencia Christian Mosquera, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Canaries ayaa la sheegay inay si dhab ah u xiiseynaysay xidiga heerka caalamiga ee dalka Spain ciyaartooyda da-doodu ay ka hooseyso 21 sana jirada toddobaadyo ka hor, laakiin heshiiska ayaa hakad kale kadib markii laga soo diiday dalabkii ugu horeeyey oo ku dhowaa 12 milyan oo Arsenal ay ka gudbisay laacibkani. Isla waqtigaasi kooxda Valencia waxa ay u dagaalantay sidii heshiis cusub uga saxiixi lahayd laacibkeeda Mosquera, maadaama heshiiska haatan uu kula jiro laacibkan uu dhacayo 2026. Laakiin daafaca dhexe ee kooxdaasi ayaa keliya indhihiisu waxay hayaan inuu u wareego kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal. Heshiiskii hore ee Mosquera ee Valencia ayaa loo maleynayaa inuu ku jiro lacag lagu burburin karo qadaraaskiisa oo dhan 20 milyan oo euro, una dhiganta 17.3 milyan, sida laga soo xigtay The Athletic. Arsenal ayaa haatan kusii socota wadahadalada laacibkaasi ay kusoo qaadanayso. Warbixinta ayaa intaa ku dareysa in Canaries ay ku dhowdahay inay laacibkani ay la soo wareegto, isla markaana ay kasoo qaataan kooxda liigaha ka ciyaarta. Wadahadalada labada kooxood ayaana haatan maraya meel aada u sareysa. Arsenal ayaana waxaa la warinayaa in heshiiska afka ay la gaartay daafacan lagu magacaabo Christian Mosquera. Isku geynta qiimaha xidigan waxay noqon doontaa 15 milyan oo lagu daray lacag ka yar 20 milyan. Inkastoo Valencia ay isku dayday inay heshiis cusub ay ka saxeexdo laacibkan, haddana daafacan dhexe ee 21 jirada xulka qaranka Spain ka tirsan ayaa cadeeyay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal. Tijaabooyin caafimaad ayaan la qorsheynayaa inay dhacdo tabayaaqda soo isbuuca soo socda, iyadoo kooxda kubadda cagta Arsenalna la warinayo in laacibkan heshiis afka ay la gaartay. Kooxda Valencia ayaana laacibkan waxay isku dayday inay heshiis ay ka saxiixato, balse laacibka ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhan kale Arsenal wararka cusub maanta waxaa kamid ah laacibka Victor Gyokeres oo bartilmaameedka ugu weyn ahaa ayaa isaguna wuxuu yahay mid kusii dhawaanaya kubiristiisa, iyadoo kooxda Sport Lisbon ay shaacisay inay Arsenal ay kala heshiisay laacibka inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Wakiilka laacibkan ayaana ku sugan England, isagoo markaasi dib u jooga inuu dhamaystiro heshiiska Victor Gyokeres uu ugu biirayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Wax walba oo ku saabsan Victor Gyokeresna ay soo dhamaadeen, waxaana haanta la warinayaa Arsenal in markaan ay heshiis afka ay la gaartay daafaca lagu magacaabo Christian Mosquera, kaasi oo ku dhiisa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhinaca kale saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay Real Madrid usoo bandhigtay Ibrahim Konaté iyo lacag gaaraysa 30.4 milyan si markaasi ay kaga soo qaadato laacibka kooxdaasi inuu ka baxa laga yaabo ee Rodrigo. Liverpool waxay diyaar u tahay in Ibrahim Konaté ay siiso Real Madrid, islamarkaana ay ugu darto lacag, iyadoo markaas kasoo qaadanaysa laacib ku ciyaara kooxdaasi ee Rodrigo lagu magacaabo. Daafaca heerka caalamiga ee dalka Faransiiska Ibrahim Konaté ayaa hadda ku jira 12-kii bilood ee ugu dambeeyay qadaraaskiisa uu kula jiro kooxda haysata horyaalka Premier League, kuwaasoo ku dhibaatooday inay heshiis kordhin ay u sameeyaan laacibkani. Natiijo ahaan waxaa jirta dareen sii kordhaya oo ah Konaté oo inuu hoos u dhigi doono sanadka ugu dambeeya heshiiskiisa kahor inta uusan si xor ah uga tegin oo uusan u raacin wadadii uu maray saaxiibkiisii Alexander Arnold, kaasi oo ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Konaté ayaa lagu eedeeyey.
Inuu horay ugu wargeliyey Los Blancos rabitaankiisa ku aadan inuu si xura ugu biiro kooxda xagaaga soo aadan, inkastoo Liverpool ay taa bedelkeeda dooneyso inay haatan iska iibiso si markaasi de xoogaa lacaga ah ay ugu hesho iibka laacibkan lagu magacaabo Ibrahim Konaté. Taa oo jirto, naadiga Liverpool maanta waxay Real usoo bandhigtay Ibrahim Konaté iyo qiimo dhan 30.4 milyan oo keni si markaasi ay kaga hesho laacibka lagu magacaabo Rodrigo, kaasoo isaguna baxsad ka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xiisaha Real ee Ibrahim Konaté waxa uu kusoo beegmay xilli mustaqbalka Rodrigo su-aalo la gelinayo. Sida uu qabo Defensa Centralna, Liverpool waxay isku dayi kartaa laleeyahay in xaaladda Konaté ay u isticmaasho inay soo hesho laacibka Rodrigo, islamarkaana Real ay lacag ugu darto. Real Madrid ayaana iyadu waxay rabtaa in Ibrahim Konaté ay beeca xurta kusoo qaadato, iyadoo Real wax walba ay u sameyneyso sidii laacibkani ay usoo qaadan lahayd. Rodrigona waxa uu yahay mid isaguna raba inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Liverpoolna wararkii ugu dambeeyay maanta waxay sheegayaan in Real ay usoo bandhigayso laacibkaasi Ibrahim Konaté iyo qiimo lacageed gaaraya 30.4 milyan oo keli si markaas Rodrigo ay kaga soo qaadato, balse Real waxay rabtaa laacibka Ibrahim Konaté inay beeca xurta ah ay kusoo qaadato marka uu dhaco heshiiskiisa 2026. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay sameysay taariikh weyn kadib markay ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka. Guushii weyneed ay ka gaartay kooxda kubadda cagta PSG ayaana waxay noqotay mid taariikh iyada ku dhigtay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana xalay waxa ay 3 gool waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta PSG kulankii kama dambaysta ahaa ee tartanka koob kooxaha adduunka, ciyaartii ka dhacday garoonka lagu magacaabo MetLife Stadium. Kooxda Chelsea ayaana qaybtii horeba waxa ay noqotaba mid saddexda gool ka dhalisa kooxda kubadda cagta ee PSG, oo iyadu ahayd kooxdii ugu cadcadeed ee ku guuleysan karaysay markay noqoto tartanka koob kooxaha adduunka. Chelsea ayaana xalay waxay ka yaabsatay guudahaan adduunyada, iyadoo beenisaba riyadii ahayd in PSG ay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karaysa tartanka koob kooxaha adduunka. Chelsea ayaa labada qayb ciyaarta waxay noqotay mid iyadu aadka uga fiicneed kooxda kubadda cagta ee PSG. PSG ayaana xalay dhammaan ciyaartooydoodu waxay ahaayeen kuwo la taagay, islamarkaana aada loo xirxiray. Goolhayaha Donnarumma ayaana ahaa goolhayaha keliya ee kooxda kubadda cagta PSG xalay kasoo muuqday, isagoo badbaadino badan ka sameeyey kulankaas, islamarkaana laba fursad oo dahabi ah ka badbaadiyey Liam Delap oo bedel kusoo koray kulankii xalay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka adkaatay naadiga PSG. Chelsea ayaana xalay waxaa koob guddoonsiiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isaguna la dabaaltegay. Chelsea ayaana sidaas waxay ku noqotay kooxda ugu fiican, iyadoo ilaa 2029 noqon doonta kooxda ugu fiican adduunyada. Taariikhda ay sameysay Chelsea waxay tahay in ay ku guuleysatay dhammaan koob kasta oo laga dhigo adduunyada. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana waxay noqotay koox ku guuleysatay Premier League, koobka FA Cupka, EFL Cup, Champions League, Europa League, Conference League. Koobka kooxaha adduunka ayaana ahaa koobka u dhinaa kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo horey ay u qaatay, balse markii tartan rasmi ah uu noqday, islamarkaana 32 kooxood ay ka qayb galayaan, Chelsea waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee iyada ku guuleysata tartanka koobka kooxaha adduunka. Koob aysan qaadin Chelsea ma jirto. Taa waxay tahayna in taariikh ay ku sameysay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale finalkaasi xalay abaalmarin kala duwan ayaa lagu bixiyey, iyadoo Palmer loo doortay ciyaartoydii ugu fiicnaa tartanka koob kooxaha adduunka. Laacibkan ayaana isagu bandhig cajiiba sameeyey, isagoo sidoo kale xalay loo doortay xidigii garoonka markii uu dhaliyay laba gool, sidoo kalena gool uu caabiyey. Sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Gonzalo Garcia waxa uu ku guuleystay gooldhalin tartankaasi, isagoo min afar gool ay wada dhaliyeen ciyaartoyda kale ah Angel Di Maria, Guirassy iyo sidoo kale Leonardo u ciyaara kooxda kubadda cagta Al Hilal. Balse sababta laacibka lagu magacaabo Gonzalo Garcia uu guuleystay gooldhalinta waxay tahay in uu dheeraaday caawin, islamarkaana hal caawin uu ka sameeyey kulamadii uu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid tartanka koobka kooxaha adduunka. Sidaas ayuuna laacibkan da-da yar ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Gonzalo Garcia isaguna ugu guuleystay gooldhalinta tartanka koobka kooxaha adduunka oo xalay si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta PSG Desire Doue waxaa isaguna loo doortay inuu yahay ciyaartooygii ugu da-da yaraa ee tartankaasi kasoo qayb qaatay, isagoo sidoo kale abaalmarinta xalay la siiyey. Sidoo kale goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea ninka lagu magacaabo Robert Sanchez, goolhayaha ugu fiicnaa, ayaa isaguna loo doortay, iyadoo Chelsea ay noqotay kooxdii ugu fiicneed ee ku guuleysatay koob kooxaha adduunka, islamarkaana noqotay World Champions ilaa 2029. Chelsea waxay noqon doontaa kooxda ugu fiican adduunyada. Waxaana xalay sidaasi loo soo gabagabeeyey tartankii koob kooxaha adduunka ee muddada bilka ah ka soconayay gudaha wadanka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana isagu qayb ka ahaa muslimiintii kulankaasi daawanayay, islamarkaana Chelsea iyo ciyaartooydaba biladaha guddoonsiiyey. Chelsea ayaana ugu dambeyntii waxa iyadu ay noqotay mid beenisa rajadii PSG ahayd inay ugu cadcad tahay kooxda ku guuleysanaysa Tartanka koobka kooxaha adduunka. Mar kale ayna Chelsea xalay waxayna tustay inay tahay koox kale oo iyadu wax walba sameyn karaysa, maadaama 2021 Champions League finalkii ay la ciyaaraysa naadiga Manchester City ay dhacday inuu sidoo kale City ay ahayd kooxda ugu cadcad ay ku guuleysan karaysa tartanka xiisaha badan UEFA Champions League, balse Chelsea ayaa gooli waxba xilligaas kaga qaatay. Xalayna mar kale Chelsea waxayna tustay inay tahay koox kale, iyadoo dhammaan ciyaartooydoodiiba hadaladii ay hawada u marinayeen kahor kulanka ay iyaguna ka dhabeeyeen, maadaama xalay ay 3 gooli waxba kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta PSG, islamarkaana dhammaan ciyaartooydoodii halista badnaa sida Kvaratskhelia, Dembele, Doue, Hakimi, Mendes dhammaantoodba ay wada xareeyeen, islamarkaana jeebka ay gashadeen. Chelsea ayaana ugu dambeyntii sidaasi ugu guuleysatay tartankii koobka kooxaha adduunka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gogoynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamida saaxiib intaan kulmi doono, nabadgelyo.